Ay u shaqeeyaan cunuga murqiisa ay u adkaadaan. Waa hooyada rabta dee, anigu hooyadan aan la hadlaya waa hooyada rabta cunugeeda inuu dhaqso u socdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Ruumi Kijo ina leh albeed beytkum walbintu bitkum. Isoo dhawaada. Seeti ma fiican tihiin? Axwaasha ka warma? Yaa ma ii raaraydaan? Mii fiican tihiin? Miyo caafimaad qabtaan? Warka keena. Yaa waayaha adduunka, waayaha adduunka ka warrama. Anaga waa inii fiicannahay, alxamdulilah. Inaa idinkuna ii fiicantihiin rajeynaya. Video rabaa inaa inii duubo. Horta kusoo dhawaada channelka. Haddii aad hore noola joogo jirto, waa kusoo dhaweynayna. Haddii asxaabtii dambe asxaabta cusub ah ka mid tahayna, waa kusoo dhaweynayna. Mar walba waxaan ku leenahay albeyd beytak walbinta bintukum. Soo dhawow channelka, kusoo dhawow, waa ismartiyeenin. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatuhu wasalaamuhu. Waxaan inii soo diyaariyey video, waana inii diyaarinaya, maasha Allah. Markuu idin soo gaarin, waxaan rajaynayaa inaad maarata wax badan ka faa'iidi doontaan. Hadda waa wax badan inaad ka faa'iidi doontaan. Videon wuxuu qaas u yahay hooyooyinka cusub ee ku xiran ee dhahay: "Abayruun, hooyo cusub baa nahay, waa kugu xirannahay, waxaanaa nagu adag iyo waxaanaa nagu adag, ilmihii waa wada dhalnay." Qaar waxay leeyihiin, gabdhaha waxay leeyihiin gabadhaada waa fariisataa, anaga caruurteena weli ma fariisan. Qaar waxay leeyihiin weli maba isroginba, beebiyadeeda 4 bilood jirta isma rogayso. Xaalado badan ay soo weydiiseen iyo su-aalo badan ay soo weydiiseen. Dee channelkan wuxuu u furan yahay ininka weeye, soo maahan? Yaa albanaati, gabdhahaygii, ininku inii furan yahay, laakiin channelka inaan hore u wadana inaga codsanayaa inaad channelka maaragtay subscribe-ka noo saartaan, noo like garaysaan. Inta noo saarto waa mahadsantihiin. Inta aa saarin waxaa ina leeyahay, please, channelka waxba kaa dhibi mayso dee haddaad subscribe-ka ka dhacaysiisa, aniga waxba kaa dhibi mayso, liannahu percentage-ka idaawada waxaa badan inta aan subscribe-ka ii saarina badan. Maxaa ka faa'iidaysa marka? Waxba kama istafiidaysa haddaad maaragtay idaawanaysa haddana aada ii saaraynin. Ma waa idaawanaysaayee, waxna kama kaama yacni kaama waxaysmaysee. Walaal macaanta, ii saar subscribe-ka. Yaa intaasna waa tuugsi. Waxaa soo haray caruurtiyaa joogto. Miga aamusi kartaan, Filson iyo Ismaaciil? Thank you, waa mahadsantihiin. Caruurtiyaa joogto. Horta ilmaha beebiyaasha marka ay dhashaan, gabdhaha ku wareersan, horta cunuga maxaa muhiim u ah? Cunuga markaad dhashid ama beebiga aad dhashid, maxaa muhiim u ah? Video haddaa arkay inaad si fiican u daawateen, aad share garayseen oo dad badan dad yacni interest ku tihiin, insha Allah programka waa idin soo badin doona, laanahu waa program aad muhiim u ah weeyaan, hooyo walbana uu anfici doono oo maaragtay wax ka qaldiin xagga beebiyaasha. Horta ilmaha beebiga markay hooyadu ay dhasho oo Ilaahay si nabada u kala keeno, waxaa muhiim ku ah inay hooyada ay maaragtay beebiga kula dadaasho waa laba shay. Cunugaaga dhaqdhaqaaqiisa, hadday jismiyan ahaan lahayd, hadday maskaxiyan ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, murqihiisa, hadday ahaan lahayd neerfihiisa, in iyo wax walba oo jirkiisa ku saabsan oo dhaqdhaqaaq ah, waxaa muhiim ku ah oo ilmahaaga korinayo waa laba shay: waa calciumkana ilmahaaga aad si fiican u siisid iyo vitamin D ama vitamin D, qof walba si u yaqaano. Why, maxay marka muhiim ugu tahay vitamin D? Xagee buu ka helayaa cunugaaga vitamin D? Laba meel buu ka heli karaa. Waxaad siinaysaa dhalada vitamin D-ga oo beebiyaasha yararka la siiyo, loogu talagalo goojada ah. Wadada kole wadamada Yurub waa isku wada mid baan u malaynayaa, ama isbitaalka lagaa soo siiyo ama usoo iibi. Anaga reer Holland waxaan uga soo iibinaa dukaamada ama farmasiga uga soo iibinaa vitamin D-gaas. 7 maalmood maalinta uu jiro ayaa lagu bilaabaa, ilaa iyo 4 sanana waxay ku tahay inaa ilmahaas siisid, qasab ayay kugu tahay, waayo kama maarmi karo. Waxaa kuu soo haray calciumka. Xaggee ka heli? Wuxuu ka heli karaa calciumka waqti xaadirka. Wata vitamin D-ga waa vitamin D-ga inaad siisid, iyo haddii aad Soomaaliya joogto ama wadankii aad joogtid, cunugaaga haddii uu 2 bilood kuu gaaro, waxaa kuu fiican inaad banaanka, qoraxda banaanka, maalintii 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, xataa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo badan tahay, maalintii 2 daqiiqo inaad banaanka ku haysid qoraxda, ama 1 daqiiqo cagaha u qaawisid, gacmaha u qaawisid, xoogaa maaragtay meelahan wejiga geesahana u qaawisid, suu qorax u arko. Markaa vitamin D-giisa waa uu helayaa haddii aad u heli karin dhalada ina aad siisid. Maxaa kuu soo haray? Calciumka xaggee ka heli kara? Calciumka waqti xaadirkan wuxuu ka heli karaa naaska hooyada ayuu ka heli karaa. Cuntooyin calciumka u badan yahay ama calcium leh waa inay hooyada cuntaa, si naaska markay beebiga u siiso uu helo calcium fiican uu u helo. Cunugan normal ahaan ilmaha uma fiicna caanayaasha la siiyo, sida caana booraha, caanaha qasacdaha ku jira, liirada, caanaha niidada la dhaho. Caanayaashaas oo dhan ilmaha hadduu dhashay uma fiicna, waayo waxaa ka buuxa caanahaas kiimika ayaa lagu soo daraa oo day inay wax badan ay sii yaalaan camal, uma fiicno. Marka ilmahaaga haddii aad rabto inaad caano ku bilowdid oo naaska usan ku filnayn, waxaa kuu fiican in aad siisid caanaha caadiga ah, Oo maaragtay lasoo saaro ama ilmaha beebiyaasha loo soo saaro in aad siisid caanahaas, wuxuu u noqonayaan caano maaragtay uu ku kori karo ayuu u noqonayaa ilmahaaga. Marka goormaa la rabaa marka inuu fariisto ama uu isrogo? Marka inta aada fadhiga aada fadhi uusa isku dayinba ilmaha yarka ah, waxyaalaha caawin kara inuu ilmahaaga isrogo, murqaha u adkaadaan, ee murqaha u kala baxaan, waxa waaye exercise u samaysid. Ama waxay anaga Soomaaliya waxaan dhahnaa in ilmaha loo jimciyo ama in loo ririixo. Cunugaaga waa inaa u ririixdaa oo riixriixtimaad uu maalintii subaxiina uu helaa, galabtiina uu helaa. Markaad u qabeynaysid subax, markuu soo kaco, xafaayadda aad ka bedelaysin, inuu ririixitaan helo waaye. Marka markaad cunuga aad maaragtay 2 bilood uu gaaro, adiga is leedahay cunugaaga 2 bilood xataa markuu ka yaryahay waa u sameyn kartaa, oo maaragtay ilaa iyo 6 week waa u sameyn, 6 week, 7 week markuu gaaro waa u sameyn kartaa. Laakiin jimicsiga ugu fiican wax waaye marka umusha ka baxo ilmahaaga, beerbeerka u seexinaysaa. Kabacdi murqahan intay inta gala ayaad maaragtay aad xoogaa aad saas gacmaha akhtar gadaala gacmaha saa ugu bixinaysaa xoogaa, muruqaasna seedan halkaa martana xoogaa saasaa ugu daliigaysaa, ilaa iyo lafdhabarta ayaa u daliigaysaa si uu xoog ugu yeelato lafdhabartiisa. Maxaan ku rahdaa, qoortan saas inuu u qaadqaadi karo, laanahu muruqan qoorta haddii uu qaado, muruqan qoorta wuxuu la shaqeeyaa ilaa iyo lafdhabarta, ilaa labada miskood ayuu la shaqeeyaa. Marka muhiim ayaa u tahay cunuga qoortan inuu maarka ka shaqaysiiyo, uu qoortiisa awood u yeeli karo, uu qaadqaadi karo, muhiimay u tahay. Jimicsigaas maalinta waxaa u sameynaysaa marka ilaa 15 daqiiqo way ku filan tahay. Caloosha u seexinaysaa, maxaan ku irahdaa, midka maxashi muxuu ahaa, midkaas waaye. Midka labaadna waxaa sameynaysaa, waxaa u seexinaysaa exerciseka labaadna waxaa u seexinaysaa dhabar dhabara u seexinaysaa. Midkii hore beerbera u seexisa soo maahan, midkan waxaa u seexinaysaa dhabar dhabara u seexinaysaa. Waxaa soo qabanaysaa labada keliyood korkooda, ilaa iyo labada kilkilood korkooda ayaa soo qabanaysaa, saasaa usoo qabanaysaa. Inuu cunuga marka 2 bilood markuu gaaro, waxaa la rabaa inuu issoo qaadayo xoogaa, waxaa la rabaa inuu xoogaa uu saa isku soo qaadayo camal ilaa 3 bilood uu saa isku soo qaadayo. Marka hana soo jiidin gacmaha. Hooyooyin waxaa arkaysaa labada gacmood saa u qabtaan, saa u dhufanaya cunugii, saa u jijiidaya. No, saa haddaa u jijiida cunuga gacmaha garbaha kala baxaaya ama garbaha dhaawac ka gaaraya. Waxaa samaynaysaa labada, maxaan ku rahdaa, kilkilood aa saa u qabanaysaa, saasaa usoo qadqaadaysaa. Lugaha sidoo kale waa u jijiidaysaa tartiib, si yaroo sahlan waa u laalaabaysaa, sida qof baaskiil wadaayo kale waa usoo fidinaysaa. Miskaha saasaa intaa labada lugood u qabatay saa u kala wartid, sida qof saa u kala waraya aa ka dhigtay, hana jibinin beebiga, ayaa saa u kala maaragtay saa ugu jimcinaysaa si murqahaas oo dhan ay u shaqeeyaan, cunuga murqihiisa ay u adkaadaan. Waa hooyada rabta dee, aniga hooyadan aan la hadlaya waa hooyada rabta cunugeeda inuu dhaqso u socdo, cunugeeda dhaqso inuu u fariisto, cunugeeda dhaqso inuu maaragtay uu beerbeer ugu seexdo, cunugeeda inuu noqdo cunug active ah oo isla markiiba u socdaan rabaa inuu u noqdo. Waa hooyada saa u dadaalaysa, waa hooyada rabta beebigeeda inuu maaragtay orod uu ku ordo, isla markiiba uu ku ordaya, wuuna kuu fariisanaya hadduu cunugaaga uusa qabin xanuunada ee maaragtay ee la kala qaada ee dhaxalka ah. Waxaa kuu soo haray, maxaan ku idhaahdaa, cunuga fadhi ahaanta. Gabdho waxaa jira isoo idhahay cunugteeda 4 bilooday joog jirtaa, maxaan ku idhaahdaa, ma fariisanayso. Okay, ilmaha fadhiga waxaa la rabaa, ilmaha markii aad leedahay wuu fariisanaya oo cunugeyga fadhi ayaan diyaar ugu ahay 6 bilood. Hadduu rabo cunug inuu fariisto, 6 bilood ilaa 8 bilood ayuu cunuga ku fariistaa. Ilmo waxaa jira ka horeeya oo 4 bilood, 5 bilood ku fariistaa jira. Ilmo 5 bilood ku fariista way jiraan, laakiin ma badna, ilmo badan maahan. Ilmaha inta ugu badan 6 bilood markay gaaraan ayay fariistaan oo iscelin karaan oo fariisan karaan, ma fahanteen? Laakiin ilmaha markuu beerbeer isku rogaayo, 3 bilood hadduu gaaro cunuga, haddii murqihiisa u adkaadaan, wuu isrogi karaa cunuga, gees kalena wuu isku soo rogi karaa, waa haddii murqihiisa ay u adag yihiin weeyaan. Marka ha ka walwalin, wuu fariisanayaa, wuu isrogayaa, laakiin time wuu qaadanaya, laanahu adigaa ka seexda cunugaaga. Haddaa noqoto hooyo cunugeeda u dugduugaysa, haddaa noqoto hooyo cunugeeda mar walba saa dhinac u rogaysa, haddaa noqoto hooyo cunuga la sheekeysanaysa oo la hadlaysa oo waqti siinaysa, maxaan ku rahdaa, cunugaaga wuxuu noqonayaa cunug active cunuga kuu noqonaya. Laakiin haddaa noqoto hooyo maaragtay iska caajislay oo cunugii aan u jimcinaynin, cunugii u jijiidaynin oo cunugii aan war u haynin, dee cunugaaga isaguna hawadu ka baxaaya oo fadhigii wuu ka daahayaa.
Maxaan ku rahaa, socodkii ka daahaya, isrogii ka daahaya cunuga. Marka 6 bilood ilaa iyo 8 bilood hadduu cunugaaga uu ku fariisan waayo, waxa weeye inaad dhakhtar u geysid waayo. Marka 6 bilood ilaa 8 bilood inta udhexaysa hadduu cunugaa fariisan waayo, uu fadhiga uu ceshan waayo, aad aragtid cunugan uusa fariisanaynin, waa inaad u celisaa dhakhtarka, waa inaad u geysaa. Waxaa kuu soo haray cuntada. Goorma ilmahaaga lagu bilaabi karaa cuntada? Cunugaaga waxaa ku bilaabi kartaa 4 bilood marka uu u buuxsamo oo bisha shanaad ee u bilowato. Waayo hooyooyin badan ay soo weydiina taa naftarkeeda, ilmahayga goorma cunto u bilaabi karaa? Hooyada cusub ama hooyada horeba, koley hooyada hore ilmaheesa u korsatay iyadaa taqaana. Aniga naftarkeyga qaar aan qalad kusoo koriyey waa jiraan xagga cuntooyinka. Kuwa qaladka aan xagga cuntooyinka aan kusoo koriyena, ilmahayga kale way ka awood daran yihiin, been inii sheegi maaye. Sida gabadheeda curadda oo kale, ma aanan lahayn wax maaragtay, waa waxyaalaha ilaa iyo hadda aan iraahdo weeyaan aan igu kaliftay inaan wax badan aan ka barto caafimaadka ilmaha, qaabka ilmaha loo koriyo, qaabka ilmaha loo daryeelo, ilmaha cuntooyinka u fiican. Waxyaalaha igu kalifo oon waqtiga u siiyo oo aan u barto waxa weeyaan gabadhayda weyn ama ilmahayga curadka ah ilmaha kale way ka daciifsan tahay. Anigaana saa u galay, laano cunto ma siin jirin markay yareed. Maxaan ku rahda, cunto baby ma siin jirin oo fiican ma siin jirin. Anoo weliba wadan hormara joogay haddana ma siin jirin, uma dadaali jirin. Naaskan siin jiray iyo caano Anchor la yiraahdo oo iyaguna caano aad u fiican ayaan siin jiray. Wax kale ma siin jirin gabadheeda. Uma dadaalin, ma fahanteen? Yacni uma dadaalin. Ilmaba ilmaha looga dadaal badan yahayna wuu ka korriin fiican yahay. Ma aqaa inaa saa u aragteen in kale. Marka ilmahaagu goormaa cuntada ku bilaabi kartaa? Hadda dharku wuxuu iigu jiraan u labisanahay, meese adeegeedaan u socdaa iyo qahaartiyadeeda cunaysay, caanaheeda cunaysay, fruitkii aan u sameynaya, qudaarta u sameynaya, hadda iyadaan u doonaya. Gurigan saddex qof, saddex qeyba cuntada loo kala kariya. Waa meesa oo gooniya, aniga oo gooniya iyo reerka guriga degan oo gooni ah, caruurtii aabahood. Leano anu maadaama diet ku jiro cuntadooda ma cuni karo, soo ma? Meesana cuntadooda ma cuni karto, cuntadeedana ma cuni karto. Marka saddex qeybood aan u kala kariyaa. Waa in haddaa jadwal leedahay afar qaybood xataa u kala karin karta, haddii hooyada laakiin jadwal leedahay, laano maalin walba ma kariyo. Waxaas hadda inii sheegaya maalin walba ma kariyo. Aan kusoo noqo mawduucaygii, aan kusoo noqdo. 4 bilood ilmaha, maalintii 4 bilood u buuxsanto oo bisha shanaad uu galayo ayaad siin kartaa cuntooyinka fudfudud oo dhan. Waad ku bilaabi kartaa, waa siin kartaa. Waxaa siin kartaa sida tufaaxa oo kale, bariiska oo kale, jasarka oo kale, baradhada oo kale, maxaan ku rahdaa, bocorka oo kale, bataati macaanka oo kale, kulli waa u karin kartaa. Baasta makaroonada oo kale waa siin kartaa. Maalinta uu 6 bilood gaarana ilmahaaga waxaa ku bilaabi kartaa sida yogurtiga, caanaha garoorka yogurtiga la yiraahdo oo more protein uu ku jiro, calcium uu ku jira, usoo iibinaysa ilmahaaga. Ilmaha beebiyaasha waa loogu talagalay. Qaybta beebiyaasha haddaad tagtid, cuntadooda calcium, protein iyo vitamins ayaa ku jira. Fitamiin oo dhan waa uu ka buuxa, waana uu ku jiraa. Fitamiinada ilmaha u baahan yihiin oo dhanaa ku jira caanaha ilmaha yogurtiyada ilmaha la siiyo ama caanaha garoorka ilmaha la siiyo. Marka waxaa samaynaysaan, qaybta babyga tegaysaan, waa usoo iibinaysaan, ilmihiina waa siinaysaan. Waxaa yaala xataa sharaabiya yaala oo maaragtay ironka uu ku badan yahay. Ironka ilmaha haddii maaragtay uu aada cunto fiber la aada siinin, wuu ka dhacaya ironka. Waxaan ka wadaa fitamiin, waxaan ka wadaa feeradan ka wadaa. Feeradan ilmaha muhiimay u tahay in la siiyo. Maxaa kuu soo haray marka? Ilmaha haddii uu gurguuran waayo bisha sideedaad inta la gaaro, uu fariisan waayo, uu gurguuran waayo, yacni cilad baa jirtaa laga yaabaa. Ciladna ma dhici karto mararka qaarkoodna ilmaha way kasoo daahi karaan, laakiin waxaa samaynaysaa dhakhtarka ayaa u geynaysaa, waa soo baaraysaa. Haddii uu ku yirahdo wax walba okay waay, waa iska sugi doontaa waqti uu kuu kaco, uu kugu gurguurto. Iska sug, sabir yeelo. Socodkaa kuu soo haray. Socodkaa 9 bilood laga bilaabo ilaa sanadii 3 bilood, sanadii 4 bilood, sanadii 5 bilood. Ilmaha qaar ayaa ku socda sanad iyo 5 bilood oo maaragtay. Aniga wiilaa wuxuu iigu socday sanadii 5 bilood, waa Ibraahim. Istaag wuxuu ku bilaabay 9 bilood markuu jiray, wuxuuna caadi ugu socday uu usii daayay dhinacyada 1 sano iyo 5 bilood markuu jiray. Marka waa is normal weeyaan, ilmaha way soo yacni waa iska caadi. Laakiin sanad iyo 5 bilood, sanad iyo 6 bilood hadduu cunugaa uu ku socon waayo, uu ku adkaan waayo oo si xayi u socon waayo, dhakhtarka ayaa la xiriiraysa. Waxaana leedahay, ilmahaygu ma soconayo ama socodkii uu kasoo daahay, ii baar maxaa jiro, si murqihiisa, cadalaadkiisa iyo loo baaro iyo maskaxdiisa iyo maaragtay neerfihiisa iyo waxaasna loo soo baaro ugee. Insha Allah commentiga ay igu soo qori doontaan wixii information waa ina siiya hadda ilmahaaga waqtiga cuntada siin lahayd, suu u socodka, maxaan ku rahdaa. Ogowna cuntada aa inii soo sheegay, ilmahaaga ayay cunto ayaa siin kartaa.
Ayo cunto ayaa siin kartaa. Waxaad cuntidoo dhan ama waxa guriga lagu cuno dhan cusbo la-aan iyo sokor la-aan ayaa siin kartaa. Markaad ka reebtid wixii mudaawaad oo dhan, aniga ma kugula talinaayo maarata wixii mudaawaad ah cunugaaga sii ma kugula talinayo. Mudaawaadkoo dhan waa ka reebaysaa, wixii mudaawaada oo laisku daaweeyo dhan waa ka reebaysaa, cusbadana waa ka reebaysaa, milixda waa ka reebaysaa, sokortana waa ka reebaysaa. Waa u karinaysaa, waa u shiidaysaa, waa siinaysaa. Abaayooyinka qaara waxay leeyihin cuninka haddaan u shiidno ilmihii waa matagaa, ilmihii ma yeelaayo. Waxaa sameynaysaan si fiican ayaa u shiidaysaan, sida cuntada banaanka laga keeno dhalooyinka ku jirta qaabkii u shiidan tahay ilmaha ugu shiida insha Allah. Laba laba sheena ku bilaaba marka ugu horeysa aad cuntada ku bilaabaysaan, sida bocorka oo kale iyo waxaas broccoli oo kalena isku karisaan, sida in yaroo bariis iyo in yaroo maaragtay carrot iyo wax yaroo bardha a isku karisaan, wax yaroo maaragtay fudud u sameeya marka hore. Waxaan rajeynayaa videoga inaad maaragtay aad ku baashaali doontaan, abatadka gacmaha u furi doontaan. Dee baryadeedina waa soo horumarsada, ma gadaal marsan karee. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.